Ama shacabka Soomaaliya xaqiijinayaa in Aadan Yabaal ay ku soo gashay gacanta dowladda federaalka Soomaaliya, ciidamaduna ay si buuxda iminka ay u maamulayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waa maskiinkii Abwaan Garaadahay oo idin leh iga sheergareeya muuqaalka. Markhaati dabadeed war ma dhinaa la yidhi, markhaati dabadeed war ma dhinna. Markhaatigii Aadan Yabaal dhex bartankeeda ma iga haysaan horta? Ma iga haysaan ayadoo barxaddii Aadan Yabaal dad lagu baarayo, nimankiina ay ka hulayleen? Ma iga haysaan galabta? Mar haddaan muuqaaladii oo caddayntooda wata kuu keenay, waxa kalood iga sugaysa xay yihiin inaan kuu sheego qaabkii loo galay halkaas, wixii loogu tegey, waxyaabaha haraadigii Shabaab ay meesha ku reebeen, dhaqankoodu nuuci ou ahaay inaan kuu sheego ayaad iga sugayso maaha? Laakiin annaga waxaan kaa sugayaa muuqaalka inaad iga sheergarayso, muuqaalka inaad iga sheergarayso. Nacalla shaydaan ku taale. Galabtoo kaleetood lagama tago, lagama tago galabtoo kaleetood. Iga sheergaray muuqaalka. Wixii loogu tegey degmada Aadan Yabaal, saldhiggeeda iyo xarumaha meelaha ay ka deganaayeen iyo qaabkii ay u noolaayeen nimankaasi iyo waxa ay yihiin, waxa lagu tilmaami karo, ma dad diin lahaa lagu tilmaami karaa, ma dad diin la'aanahaa lagu tilmaami karaa? Waxaasoo dhan galabtaan kuu wadaa ee muuqaalka iga sheergaray. Nacalla shaydaan ku taale, muuqaalka iga sheergaray. Waxaan kaloon kuu wadaa, waxaan kale oon kuu wadaa ciidamada huwanta Mudullood. Haddii aad kumanaan kun aad ku ogeeday meesha, maantay ciidamada kaleetood oo ku kordhay haddaad aragtid, adaa dhagaha farta gasha doono. Bal fiiri waxaan gadaashayda sii jeeda oo soo jeeda ee aad moodo in maraakiib laga soo dejiyey. Kuwaan laguma soo qaadin gawaari iyo diyaarad iyo laguma soo qaadine, aad moodo in laga soo dejiyey maraakiib. Hadda ayay hor leeyihiin, ayagana maanta ay kow yihiin. Xaggee loo wada jeedaa? Xaggeese laga yimiday? Ayadana waa kuu hayaa, laakiin waxa aan kaa sugayo weli ma sameynoo muuqaalkii ma sheergarayn. Ceebta aad leedahay, xogtaba in lagu siiya diyaar uma ihid. Muuqaalka iga sheergarayna, Allah shaydaan ku taale. Waxaa la tegey, waxaad doontaba samaysay, waad sheergaraysay, waan kuu jeedaa. Adiguna ma sheergarayn, waan kuu jeedaa. Laakiin waxaad doontaba sameeye, muuqaalka xogtiisii haddaan ku siinayaa, hadda aan kuu jamlaynayaa. Waxaa la tegey degmada Aadan Yabaal, waa la qabtay si nabad ah. Taas horaan kuugu sheegay, nayuus ma aha. Laakiin Shabaab siday ugu noolaayeen degmada Aadan Yabaal, qaab nuucee ah ayay u joogeen? Dad diin lagu tilmaami karaa ma yihiin? Ma dad diin la'aan lagu tilmaami karaa? Ayada iga qabsa. Marka saldhigga Aadan Yabaal gudihiisa markii la galay, ummaddii meesha joogtay waa tacajubtay, ummaddii meesha joogtay waa tacajubtay. Meeshan dad muslimiin ah miyaa ka guuray mise gaalaa ka guurtay baad leedahay? Meeshan ma muslimiinaa ka guurtay mise gaalaa ka guurtay baad leedahay? Waxa yaalla meeshaas, war calaq baa yaalla, xashiish baa yaalla, qamri baa yaalla, maxay aheeday, tubaakoonin ayu nuuc, maandooriye ayu nuuc baa yaalla. Baynaka allaahiyo. War nimanku diinta ay fidiyaan iyo muslimnimada ay sheeganayaan iyo waxa ay dadka ugu yeerayaan iyo nasteexada ay dadka ugu yeerayaan, maana qamri la cabo, calaq la samaysto, xashiish la cabo, ummadda la dhibaateeyo, dadka la dilay ahayd. War waa la yaabay, war waa la yaabay. Ummadi waa qooftay, ummadi waa qooftay. Bila'aadankii dhagahow qabsaday, afkaa gacanta la saaray.
War nimanka toobadda ay ku faanayaan, tawxiidka ay haystaan, ay noo sheegayaan, masaatanaa u dambaysay? Ma qamri iyo calaq iyo xashiish? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajic, innaa lilaahi wa innaa, subxaana Allah. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay ayaa mahad leh. Horta waxay ahaayeenba waa laga xaaqay, gacantaa laga mariyey. Ilaahayna faaxishaadkay meesha ku hayeen, dembiyaadkay meesha ku hayeen iyo ceebtoodii waa mayray oo lugta hadday kala baxeen. Roobab daadadahaa inta yimiday ay xaaqeen, wasaqadoodii waa mayreen, wasaqdoodii waa ka mayreen, xayuub ayay ka siiyeen. Roobab ayaa saas uga xaaqay. Ilaahow adaa mahad leh, Ilaahow adaa mahad leh, Ilaahow adaa mahad leh, Ilaahow adaa mahad leh, Ilaahow adaa weyn oo waaxid ah. Degmada Aadan Yabaal xanuunkay kugu haysay, sida aad ula calool xumeeday, mar uun gacanta ma soo geli doontaada islahayd. Ka naso, ka naso saacaddan wixii ka dambeeya. Horta taas ka naso, meel ka jiifo. Ilaahay baa mahad leh. Ciidamada isugu jira huwanta Mudulood iyo xoogga dalka, saraakiisha, xildhibaanada, guud ahaan bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa ku dhex dekeynaya caawa. Miina Baaris waa soo dhammaatay, dagaalna walba kama dhicin, si deggan ayaa loogu leyrsanayaa. Ka jiifo wixii xanuunkaa haayay, ka jiifo, ka mayro wixii ku soo maray, ka mayro wixii ku soo maray, ka mayro wixii ku soo maray. Taas xagga ha kaa taal. Sida aad aragtaan ciidamadan gadaashayda ka muuqda ee aad is leedahay kuwan diyaarad laguma keenin, gawaariyunoma qaado, ee ma maraakiibaa laga soo dejiyey, hadday hor leeyihiin. Horre haddaad taqaano, hadday hor leeyihiin. Diyaaradna laguma keenin, gaarina laguma keenin, markabna laguma soo qaadin, oo meeshu bad ma aha. Ciidamadaas waa ciidamo macawisley ah. Gobolka Shabeellada Dhexe ayay u dhasheen, waa deegaankii. Waa ciidamo cadadkoodu oo gaarayo 300 oo dhallinyaro ah, kuwaas oo ku sii jeeda Aadan Yabaal. Waa la qabtaye Ruunirgood oo mar hore Shabaab ka baxeen iyo Alkowsar. Markii gobolka Shabeellada Dhexe ay gacanta mariyaan oo ka dhammaadaanna, waxay u gudbi doonaan insha Allah meesha la yidhaahdo Galgaduud, halkaas ay dagaalka ka bilaabi doonaan Shiiqow Gaab, Bilaquban, Maraay Suuley, Masagawaay, Galcad, Budbud, Cows Weyne, ilaa hoos Ceeldheer, Caliyabaal, Howdley, Burdiir, Durdur, Ceelqalow, Tuulo Cadaad, Galdhabo, Risma Jacad, Ceelqaboobe, Waaxweyn, ilaa iyo degmada Xaradheere. Dhulkaas ayay saas inay ugu galgashaan ee bahalaha xun saas u baacsadaanay rabaan. Ilaahayo wadaa mahad leh oon dad iyo deeqba noo weynin. Ilaahayo wadaa mahad leh geesiyaal naga dhigay guushooda u dabaaldegi kara. Ummadda Soomaaliyeeday, fadlan muuqaalka meelaha fogfog geeya. Anuu dee caawa waan xabeebsanahay oo waan xamaasadaysanahay. Muuqaalka meelaha fogfog geeya oo sheergareeya. Waxaa kaliyoo la idinkaga baahan yahay, xilligaad cabsan jirteen waa laga soo tegey. Muuqaalka inaad sheergaraysaan, leegtana ku adkaysaan oo kaliyahaa la idinkaga baahan yahay.
Page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseenna followda yaan laga jeclaysanin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.